بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, gudoomiyaha gobolka, Ambasador Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hablaha sharafta iyo qiimaha leh aqoon-yahanka inta wax naga duubaysa, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa aniga sharaf weyn bay ii tahay markii igu horreysay in stage istaago intii lay doorteen saacadaha kasoo wareegtay markaan maaha inaan caawa halkan kula qaato hablahan aqoon-yahankii halkan isugu yimid. Aad bay farxad weyn iigu tahay. Siduu Maxamed Abibakar ka sheegayeyna waa runoo, tafaa'ul baa laga qaataa bilowga shayga. Gabdhuhuna, siduu nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi sheegay, waa dad ee nolosha qabow ku soo kordhiya. Waxaa u baraka badan ugub ugub ku curata buuri. Marka inaan xaflad aan ka hadlo, hablo kula hadlo habeenkan caawa oo kowdii ah, waxay ii tahay anaynu raad qabow ii noqonayso. Waxaan aad u bogaadinayaa intan oo dumar ah oo habla ah oo waxbartay. Aniga qiimo weyn bay iila tahay inay Somaliland leedahay. Waxaan aad u aaminsanahay in waxbarashada habluhu qiimo weyn ay ugu fadhiyi karto hadduu ummadi u baahan tahay inay kor socoto. Waxaad ka wadaragsan tihiin qofka aqoon-yahanka ah ee haweenka ahi bulshada kaalintay ku leedahay. Waxaan caawa halkan fadhinaa anigu shaqooyinkii aad ka cabanayseen iyo accesskii aad ka warramayseen intii aan ka soo gaadhay in guddoomiyaha iyo madaxweynaha mustaqbalku idin siiyo. Kelmad baan taa ka yar odhanaya. Guddoomiyaha mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, system baan doonaynaa inuu inoo abuuro idin ilaaliya oo cadaalad ku dhisan oo aanan u baahanin in xildhibaan gacan ku qabto ama oday ku kaxeeyo. System u adeegaya yaa aqoon uloo waxaan qaban karaya. Waxaynu awoodda saari doonaa sharciga iyo systemka iyo qofka maxaa xuquuqdiisa sugaya. Waxaan aad u jeclahay markay doorashadu inoo qabsato wixii ka dambeeya, tallaabada cusub ee Kulmiyaha cusub inoo qaadayo inay sugto xuquuqda qofka, in xuquuq qolo iyo xuquuq gobol toona la sugto. Waayo way joogsan laadahay, walaalayaal. Annagoo haddaan qolooyinka siyaasadda ku jirinahay, xuquuqihii beelaysnayd way joogsan lahayiinoo way sii dhilmayaan. Everybody Somaliland waa muwaadin u baahan inuu xuquuqdiisoo kaamila helo. Marka waxaan guddoomiyaha ka codsanaynaa siyaasaddu inagu hagi doonaa ninka leadershipka looga baahan yahay inuu ummad hogaamiye la doonaya, inuu field gaara aqoon u leeyahay necessary maaha. Inuu injineer yahay waddooyinka inuu hagaajiyo uma baahnin, inuu dhakhtar caafimaadka yaqaan uma baahnin, inuu beeraha ku takhasusay uma baahnin. Intaaba dadkan uu u taliyuu ka helayaa. Markaasuu xulanayaa the right person, the right position. Laakiin waxaynu u baahan nahay hogaamiye number kow daacad inoo ah, dalka daacado. Number two, go'aan qaadan karaya. Markaad tala soo gudbisaan idinkoo aqoon-yahankii aad salaan keentaan dalkeena lagu horumarin karayo, qof balaankaa aad soo diyaarisay inay aqoontu hagayso go'aan ka qaatay u baahan. Leadership waa intaa. Leadership inuu isagu field ku takhasusay maaha wax buuran, laakiin inuu aragti leeyahay waxaan aad barateen hagi kartaa haddii uu dalkan iyo dadka u talin. Marka waxaan is leeyahay waa waqti dambe, waan soo koobaya. Aad baan ugu faraxsanahay, guddoomiye, inaad la kulanto waqtigii aad dalka u talin lahayd nambarka intan leega hablee waxbarta. Waxaan aaminsanahay haddii aqoonta habluhu sidan iyo si ka badan aynu awoodda u saarno, haddaynu aada u sii fudaydino inay jaamacadaha access fiican u helaan, scholarshipska inay iyagu inta ugu badan helaan, habdhaqankeena dhaqaale iyo horumarka aynu dhinac walba ku tiigsanayna uu ka speed sarreynaya markay inamadu ku horeeyaan, markay habluhu ku horeeyaan ka speed sarreynaya. Sababtu waxa weeye, waan la qabaa guddoomiye, Way ka musuq maasuqu yar yihiin dumarka ragga. Way dhibtada, yani wax dhibtaynta. Waxaynu u baahannahay qaran inaynu abuurno isu tashado oo guntiga dhiisha iskaga dhiga, oo dabadeed dhaqaale ahaan iyo ijtimaaci ahaan iyo bulsho ahaanba kori karaya. Marka waxaan is leeyahay wayna ka qabyaalad yar yihiin, wayna ka musuq maasuq yar yihiin, wayna ka cadaalad darre yar yihiin, waanay ka damac yar yihiin. Waxaan is leeyahay institutions badan haddaynu institutionska maaliyadda iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo haddaynu ku taxano dowladeena cusub ee horumar la taaban karo muddo goobana ayaynu gaari doonaa. Waan ku rajaynayaa. Wayse idinkayda ku xidhan tahay hablow. Anigu aqoonta si fiican baan idiin bixinaya, waan aaminsanahay. Hablana waan dhalay, hablahana waan jecelahay, waayo aqoontooda in la dhisaan aaminsanahay. Aqoontu dumarka waxay ka ilaalisaa inuu niyadjab ku dhaco, inay dependent ku noqoto, haweeney qoys uu sugaysa ahaato. Waxaa kaa ilaalinaysa inaad aqoon yeelato, waayo dee qoyskii laga maarmi maayo, haween Ilaahay u abuuray baa tahay. Laakiin markaad haweenaydu aqoon leedahay, waxay isu dayeysaa inay bulshada dhinaceeda wax kusoo kordhiso, dhaqaalaha inay ka qayb qaadato, siyaasadda inay ka qayb qaadato, arrimihii bulshada inay ka qayb qaadato. Marka waxaan rajaynayaa, guddoomiye, haddii aynu talo wanaagsan ku maamulno dalkan iyo dadkan iga mustaqbal wanaagsan bay iga muuqata. Ilaahayna waxaan ka baryaya inaanu rajadeyna inagu hubeynin, doorasho xor oo xalaalo ku guulaysanaana inoo dhacdo, natiijo la aqbali karaa dhacdo, si cad oo xalaala sidii maanta loo kala badiyey loo kala badiyaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Aad u mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Yaasiin Shacali Ayaale. Waxaan rajaynayaa in ay soo gaadhay musharaxii xisbiga Kulmiye. Hal